Waa barnaamijka Qubanaha VOA-da oo qodobada aan idinkugu hayno ay ka mid yihiin maxkamadda sare ee Maraykanka oo soo saartay go'aan dhabarjab weyn ku noqonaya boqolaal kun oo qof, Soomaalina ay ku jirto, kuwaasi oo Maraykanka ku jooga sharciyo ku meel gaar ah. Musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya oo u muuqda inay ku kala jabsan yihiin hanaanka xafiiska ra-iisul wasaaraha uu u maray guddiga doorashada ee la isku haysto. Haweenka Somaliland oo niyadjab weyn kala kulmay doorashadii dhowaan dhacday kadib markii hal kursi xataa ay ka waayeen aqalka baarlamaanka. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba. Waa barnaamijka Qubanaha VOA-da oo toddobaadkan aan idinla socodsiin doono anigoo ah Sahre Cabdi Axmed. Aan ku bilowna ee dalkan Maraykanka dhowr boqol oo kun oo qof oo Soomaali ay ku jirto ayaa la sheegay inaan la siin doonin green cardka amaba deganaanshiyaha rasmiga ah ee dalkan Maraykanka, kadib markii toddobaadkan ay sidaasi go'aamisay maxkamadda sare ee dalkan Maraykanka. Maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa sheegtay in muhaajiriinta sharciyada ku-meelgaarka heysta ee markii hore Maraykanka kusoo galay sida sharci darrada ah aysan heli karin deganaanshiyaha rasmiga ah. Go-aanka maxkamadda waxa uu saameyn doonaa ku dhowaad 400,000 oo ka kala yimid 12 dal. In ku dhow 3000 oo Soomaali ah ayaa dalkan Maraykanka ku jooga sharciga kumeelgaarka ee TPS-ka loo yaqaano, sharcigaasi oo hor istaagaya in dalkan laga masaafuriyo dadka. Garsoore Elena Kagan oo ka mid ah sagaalka garsoore ee dalkan Maraykanka ayaa qoraal ku sheegtay in sharciyada socdaalka Maraykanka uu dadka muhaajiriinta ee sharci darrada kusoo galay wadankan uu ka hor istaagayo inay helaan green cardka, inkastoo ay haystaan sharciga kumeelgaarka ee TPS-ka loo yaqaano. Haddaba go-aanka maxkamadda sare waxa aan ka wareysanaynaa Ismaaciil Cali Maxamed oo ah qareen Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Ismaaciil, soo dhow. Ugu horeyntii bal sharaxaad naga sii go-aanka maxkamadda sare iyo sida uu ku yimid markii horeba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamayaa walaashay Sahra Cabdi iyo daawadayaasha Soomaalida dhanba kulligan waan idin salaamaya iyo VOA waan idinkaga mahad celinayaa. Runtii saa u taabatay Sahro, runtii go-aan aad iyo aad saameyn weyn ku leh bulsho badan ay Soomaalidu ka mid tahay baa soo baxay shalay markay ahayd, oo go-aankaas oo magaciisa ahaa Sanchez versus Mayorkas. Maxkamadda dalka ugu sarreysa go-aan ay soo gudbisay ku saabsanaa dadka la dhaho TPS. TPS na wax yar haddaan sharaxo, waa dadka waddankan soo galay, qaar baa xaqdaro kusoo galay, qaar baa xaq kusoo galay, laakiin dad waxa waddankan loo diiday in waddankan laga masaafuriyo sababta ay ku tahay duruufo daraaddeed. Marka dalkan yani Homeland Security-ga, maxaa la wasiirkiisa awood wuxuu leeyahay dalal khaas ah inuu u magacaabo TPS wax la dhaho. Dalalka waxa way lacala either duruuf dagaal ka jiro, mise dhibaatooyin ka jirto, mise daad, mise duufaan, mise natural disaster, duruufo un daraaddeed waddankaas in loo saamixi karin in qofka loo masaafuriyo. Marka wasiirka oo soo gelitaanka Homeland Security baa ku dhawaaqi kara waddankaas inuu yahay TPS. Taa marka waxay fursad u siinaysaa dadka waddankaas ka socda inay dalkan joogaan, in la siiyo employment authorization wax la dhaho, waraaqadaha ay ku shaqaystaan, inay dalka deganaadaan sida kale oo waddanka laga musaafurin. Marka dooddu waxay ahayd marka maxkamadan ay go'aamisay qofkaas xaq ma u leeyahay inuu green card qaato. Marka dooddu gobollada aad bay ugu kala mashquuleen, go'aamadoodana si kale u kala qaateen. Marka maxkamado badan baa ogolaaday, maxkamadaha ay ka mid yihiin maxkamadda lixaad, Sixth Circuitka, Eighth Circuitka iyo Ninth Circuit, saddexda maxkamadood oo ilaa sagaal gobol saameyn ku leh, go-aankooda waxay dhaheen haa, ha la ogolaado, qofka green card uu qaadan kara.
Waa tahay.
Maxkamadooyin kalena way diideen.
Waaya, dhowrka boqol oo kun ee Maraykanka ku jooga sharciga kumeelgaarka TPS-ka haddii aysan helin sharciga green cardka, muxuu noqonayaa xaalkooda ayaa la leeyahay?
Xaalkooda runtii ilaa haddeer yani deganaansho way haystaan, waddanka way joogi karaan, employment authorization way helayaan, way ka shaqaysan karaan dalka, lamana masaafurinayo. Markay shakhsi ahaan yani saameyn kuma lahaanayso waddankan laga masaafuriyo, laakiin saameyn waxay ku lahaanaysaa green cardka ma qaadan karaan. Haddeerna maxkamadduna weliba Elena Kagan saa uga dhawaaqday oo garsooraha go-aanka soo qoray, si go-aan weliba waxay uga dhawaajisay. Haddeer xaalad baa ka socota haddeer golaha sharci dejinta Maraykan, House of Representatives, aqalka hoose, sharci buu soo saaray haddeer uu dadkan TPS-ka iyo dad badan ay siinayaan inay green card qaataan, sababta ay ku tahay golahaba awoodda u leh. Marka golahaas bay dhahayaan la xiriiri xildhibaanadiina. Haddeer aqalka hoose wuu dhaafay, aqalka sare sanadka u dhiman weli. Marka waxay la tahay haddii sanadka aqbalaan, markaas sharci caadiya baa si official usoo bixi karaa.
Waa tahay, Qaran Ismaaciil, Soomaalida faraha badan ee haysta sharciga TPS-ka loo yaqaano, sanad walbana loo cusboonaysiinayay, mar haddii aysan filan doonin deganaanshiyo inay ka helaan dalkan Maraykanka, maxaa tallaabo ah oo u furan oo ay qaadi karaan ayagana?
Haddeer tallaabo waxa u furan, yacni at least haddeer inaa xoog ay saaraan xildhibaanadooda, in xoogga la saaro oo haddeer aqalka sare weliba ah inay la xiriiraan. Waxaan rajaynaynaa aad iyo aad madaxweyne Bidenna uu ku dhawaaqa asagan inuu aad iyo aad u taageersan yahay dadka TPS wata oo dadka loo dhaho dreamerska ah oo mostly Spanishka u badan, ayagana soo gelitaankooda ayagana dhow yahay. Dad badan baa jira dalkan weli ilaa haddeer sababta ay ku tahay Congresska, golaha sharci dejinta, sharci rasmiya ma uu soo saarin baa jira ilaa haddeer war sheekadooda caddayn. Marka dadkaas waxaan ku codsanaynaa horta inay ogaadaan horta waddanka in laga masaafurinin, inay dalka joogi karaan kana shaqaysan karaan, laakiin green card inay heli karin ilaa ay Congressku si rasmiya ay sharci u pass gareeyaan, madaxweynahan uu saxiixo.
Waa tahay, maadaama aad joogtid gobolka kamida gobolada Soomaalida Maraykanka ay degan yihiin Ohio, hadday noqoto amaba xataa Minnesota kaleeto, dadkaa la soo xiriiro Soomaali ah oo arrintan walwal abuur ay ku samaysay ma jirtaa ilaa iyo haatan, oo macnaha cabsigelin ay ku samaysay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, runtii aad iyo aad. Dad badan baa jira runtii cabsi badan ay ku abuurtay, sababta ay ku tahay yani dadku waa dareemi kartaa, dadku dad oo dalkan degan, dad baa jira qaar dhowr iyo 20 sano xitaa degan, laakiinse fursad u helin inay qaataan green card, sababta ay ku tahay soo gelitaankoodii hore baa sharci darro ahaa. Marka runtii dadka walwal badan baa dadka galay, laakiin waxaan ka codsanaya dadka horta inay walwalin aad iyo aad. Madaxweynahan xukuumadda hadeer taagan waa xukuumad runtii aad iyo aad u taageersan dadka soo gelitaankooda dhow yahay oo immigrantska ah. Marka waxaan rajaynaynaa kuna kalsooni ku qabnaa in aqalka sarena ay qaadan doonaan sharcigaa la waafajiyey, madaxweynahan uu saxiixi doono. Marka waxaan rajayn doonaa dhowaan madaxweynaha isagoo madax Biden isagoo madaxweyne ah in sharci rasmiya oo fursad u siinaysa dadkan TPS-ka iyo dadka dreamerska ay dad badan oo green card haysan inay fursad u helaan green card qaataan.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Ismaaciil Cali Maxamed oo ah qareen degan magaalada Columbus ee gobolka Ohio, oo khadka Skype-ka ee halkaasi si toosa iigu waramaya arrinkan iyo saameynta uu reebi karo. Aad baad u mahadsan tahay. Haatanna Muqdisho. Xubnaha musharaxiinta mucaaradka ah ayaa u muuqda inay ku kala aragti duwan yihiin hanaankii xafiiska ra-iisul wasaaraha uu u maray guddiga doorashada ee la isku haysto, kuwaasi oo 34 ka mida xubnaha guddigaasi laga saaray. Musharaxiinta qaar ayaa soo dhoweeyay tallaabadan, halka kuwa kaleetana ay dhaliilayaan. Haddaba arrintani ma noqon kartaa caqabad kale oo hor istaagi karta geedi socodkii iyadu hirgelinta doorashada? Wariyaha VOA da Muqdisho, Cabdicasiis Barrow, ayaa haddaba warbixintan nooga soo diray halkaasi.
Xubno ka mid a mucaaradka Soomaaliya ayaa weli ka biyadiisan hanaanka guddiga wasiirada ah ee ra-iisul wasaare Rooble u magacaabay inay maareeyaan arrintii ka taagnayd murankii la xiriiray guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka ay u wajaheen. Guddiga oo maalmo ka hor sheegay inay guddiyada uu muranka ka jiray ay ka saareen 34 xubnood oo ka mid ah 60 iyo dhowr xubnood oo dhinacyada siyaasadda isku haya ay soo gudbiyeen, ayaa weli u muuqata inaan lagu wada qancin. Qaar ka mid a siyaasiyiinta musharaxiinta ah ayaa tilmaamay inay weli u muuqato in habka arrintan xalkeeda loo maray aysan ahayn mid daafuran, welina ay door bidayaan in la qanciyo.
Dhaliishana waxay ku aadan tahay hab raaca ama processka wax la yidhaahdo oo waxa lagu saxay. Annaga waxaan gudbinay 61 qofood, lix qofood oo kale waxay ka timid labada guddina aqalka sare ee baarlamaanka. Marka markaan liiska geynay, xukuumadda way faafisay liiska, waxaan isku ogeyna ma aha. Markay faafisayna hadee qaabkii loo bixin turxaan bixi lahaa oo dadkan ama lagu haysto shaqaale rayid inay yihiin ama hay-adda nabad sugidda ay u shaqeeyaan ama ay yihiin taageerayaal dad mucayan oo la yaqaano oo ay ku caanbaxeen, ay dhexdhexaadnimadooda su-aal keenayso, intaba in nala ka qanciyo habraaca sixitaanka, sababtoo xukuumadda awalba ayadaa dadkan soo magacowday. Haddii ay wax saxayaan markii horey sixi lahaayeen. Marka qeeldhaanta markay timid ay dhaheen waa saxaynaa, marka say u saxeenna waa inay dadkii ka qanciyaan oo si daahfurnaan leh ay wixii ay u saxaan. Taan dalbanayna taas waa.
Marka laga soo tago musharaxiinta weli diida habkan wax loo maareeyey, waxaa jira xubno kale oo shaaciyay inay soo dhoweeyeen tallaabada xukuumaddu ay qaaday. Hase ahaatee, qaar ka mid a dadka faalleeya siyaasadda dalka ayaa qaba in marka la eego xaaladda Soomaaliya ay adag tahay in la wada qanco, balse meel dhexe oo doorasho laga aadi kara hadda la joogo.
Runtii in la wada qanco waa runtii ujeeddo aad iyo aad u fog. Waxaa muhiima inta badan murashaxiinta inay qancaan. Waxaanan qiyaasayaa inta aan qancinna kubaddu hadda waxay la taalaa sida badan maamul goboleedyadii oo ayagu xaq u leh xubnaha ay tilmaameen murashaxiinta oo xubnaha ay gudbiyeen ra-iisul wasaaraha iyo tiimkiisu in ay haddana ay wax kasii bedelaan kuwa laysku waafaqsanya markayna ahayn. Marka kuwa ay ka aamuseen xataa waxaa awood u leh inay wax ka bedelaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada. Guud ahaan waxaan rajaynaynaa ugu dambeyn in laysku waafaqi doono ama inta badan murashaxiinta xilka madaxweynuhu inay raalli ka noqon doonaan guddiga doorashooyinka.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa VOA-da u sheegay in ujeeddada ay u doonayaan in la hufo guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka ay tahay keliya in natiijada doorashadu ay noqoto mid la isku hadlayn karo.
34-ta in la saaro, kuwa kalena in la hubiyaan u baahannahay keliya uun. Si annaga waxaa noo muhiimsan doorashada sideedaba waxay macno samaysaa markii natiijadeeda laisku raaco. At the end, markii ugu dambeysa, markii la tartamo, qofka guuleysta in loo tahniideeyo oo lagu qanco doorashadiisa la rabaa. Hadda annaga waxaan ka hadlayna waa doorasho dadban. Somaliland doorasho toosa qabatay. Dadka waxa la isku raacay meeqay socotay dooda mucaaradka iyo dowladda oo la isku raacay qaabka doorashada. Walaalayaal, qaabka doorashada in laga heshiiyo waxay muhiim u tahay natiijada. Marka hana ka qanciyo keliya uun qaabkii dowladdana ayad hadda dejiso, deji ayuu ku xiran yahay. Hadday transparency wadda cad ay samaysay degdegto, waa la dedeji karaa. Laakiin hadday meesha ku jirto aan sii socdo oo muddo dheeraysto, taas dhibaato waa iyada nafteeda.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo qaatay mas-uuliyadda hirgelinta doorashada ayaa laga sugayaa in xukuumaddiisa ay muddo 2 bilood ah Soomaaliya uga qabato doorasho dadban oo lagu soo dooranayo xildhibaanada labada aqal oo iyaga dib u dooran doona madaxweynaha. Cabdicasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Haweenka Somaliland ayaa niyadjab weyn kala kulmay natiijada doorashada Somaliland ka dhacday, kadib markii ay hal kursi xataa ka waayeen aqalka baarlamaanka oo 82 xubnood ay dhammaantoodba noqon doonaan rag. Dumarka oo ayagu ah cududa ugu weyn ee ugu badneyd ee qabsoomidda doorashada ayaa iminka waxa ay doonayaan in ay xeerarka wax laga bedelo si markaasi loo helo waddo ay uga mid noqon karaan baarlamaanka. Wariyaha VOA-da ee Hargeysa, Qadar Maxamed Cakule, ayaa warbixintan ku eegaya sababta dumarka ay ugu guuldaraysteen kuraasta baarlamaanka inay ka mid noqdaan.
Doorashadii golaha deegaanka iyo wakiilada Somaliland ee 31-kii bishii May ka dhacday Somaliland ayaa haweenkii u tartamayay guud ahaan, gaar ahaana aqalka wakiiladu, ay ku guulaysan waayeen in hal xubin ay soo saaraan. Tallaabadan ayaa mar keliya indhaha dadka ku soo jeedisay 82-ka xubnood ee aqalka wakiilada ee cusub, kuwaasi oo dhammaantood noqday rag. Waxaa xusuus mudan in haweenku ay si weyn u dadaalayeen, qaarkoodna ay kaalmo fiican ka keeneen marka la eego tartankaasi.
Ismaanaan lahayn gobol walba inan baa kasoo bixi waayey. Taasi runtii waa mid niyad jab ku ah in loo arko in aanay xaqan lahayn. Waa niyad jab weyn in la yidhaahdo in loo arko inaanay xaqan lahayn, laakiin waxaanu caddaynaynaa u hambalyeynaya in hablaha reer Somaliland maanta rikoor jabiyeen, in ay maanta duruufo badan iyo waxyaabo badan ay kasoo baxeen, in meelo badan oo naloogu hanjabi jiro la odhan jiray dumarku isdooran maayaan, inay rag badan ay maanta reebeen oo rag badan ka sarreeyeen. Laakiin macalasaf dee markii ay halkaas soo gaadheen aanay noqonin inay soo baxaan.
Marwe Nafiise Yuusuf ayaa mar kale waxa ay carabka ku adkaysay sida ay u aaminsan tahay inay tahay waxaan la aqbali karin iyo niyad jab haweenka la soo gudboonaaday marka la eego inay 82-ka xubnood ee aqalka wakiilada ee Somaliland in qayb dhan oo bulshada ka midii ay ka maqnaato. Ugu dambaynna waxa ay Nafiisa ku talisay inay rajaynayaan haddii daacad laga yahay in fursado kale oo ay fulintu ka mid tahay la siin karo hablihii soo dadaalay ee kaalmaha fiican galay.
In shuruucda hoos loo eego, in xaqa dastuuriga ah ee muwaadinka iyo muwaadinada reer Somaliland ay leeyihiin in la eego, oo aan gabdhahana loo cuskaninuun dhaqankii, inamaduna aanay helin fursadii. Meelo badan oo muxuu ahaaye xataa aanay tartamayno executive-ka ahbaa xitaa iyadana muhiima haa fulinta ah.
Marka runtii hablaha wallaahi dhibaato badan baa soo gaadhay.
Haddaba dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo arrimo kale oo bulshadu ay had iyo jeer la nooshahay ayaa ka mida duruufaha loo tirinayo in haweenku ay guulaysan waayaan. Cabdalle Xaaji waa qoraa, dhaqanyaqaan, horena uu ahaan jiray suxufi waaya araga oo si dhow ula socda dhaqanka bulshada Soomaalida. Waxa uu sharaxaad kooban ka bixinayaa waxa uu aaminsan yahay in haweenkii u tartamayey aqalka wakiilada ee Somaliland ay guulaysan waayaan gebi ahaanba.
Labada shay waxa weeye, horta kow, mid waa la isku raacsan yaho, waa ta qabiilka. Nimankii qabaa'ilka odayadii keenayay lahaa hebel iyo hebel ii qaad, heblaayo ii qaad, way ku yarta. Xataa hadday iminka keeneenna, weli bulshadii uma bisla inay soo doortaan gabadh, oo waxaa ka maqan inay gabadhu wax ku dari karto golahaas kolkay tagto. Waa kow. Laakiin qabiilka taas waa weyaan waa caqabad taagan. Mid kalea meesha jirta, haddii matalan tusaale ahaan baan usoo qaadanaya Edna Aadan oo kale, hadday intay maanta foodka isa soo taagta ay tidhaahdo sida raggaa oo kale ay tidhaahdo, anu qolana kama socdo, ree hebelna kama socdo, odayna ima watee, xisbiyow waan isa soo sharaxaya, diyaar ma u tihiin? Waxaan hubaa in la qaadan lahaa, ay bulshadu siday Barkhad iyo Cabdikariin u doorteen in iyadana dooran lahaayeen. Marka waxaan leeyahay dumarka, inkastoo ay maanta ay dhaceen, waa markii u horreysay hawl la qabto oo mar keliya meel lagu gaadhana, Qadarow, dee ma jirto. Doorashadii u horreysay ay xoog u tartamaan ee soo galaan ayay ahayd tani. Marka waxaan leeyahay hadaalina, waqti baa idiin hadhay, bulshaduna way idin fahmi doontaa, golaha wakiiladana in lagama maarmaan aad u tihiinna way iman doontaaye, dadaalka un hawsha halkaa ka sii wada.
Khadar Maxamed Cakule, barnaamijka Qubanaha VOA, Hargeysa.
Dhinaca Muqdishona, hogaanka ururada haweenka Soomaaliya ayaa si weyn u saluugay heshiiska madaxda Soomaalida ee bishii hore ka gaareen arrimaha doorashada, ayaga oo sheegay in heshiiskaasi uusan ku cadeen qoondadii haweenka ee 30% ahayd. Wariyaha VOA-da Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixintan Muqdisho kasoo diray.
Si weyn ayay kaga hortimid guddoomiyaha ururka haweenka qaranka sida aan loogu muujin doorka haweenka qoondada heshiis laga gaaray doorashada Soomaaliya 27-kii bishii May, kaasoo ka dhacay Muqdisho. Haweenka ayaa si gaara isha ugu haya shirka, iyagoo quudareynaya in ugu yaraan loo xiro kuraastay hadda kaga fadhiyaan golayaasha baarlamaanka, loona xaqiijiyo qoondada haweenka ah 30%.
Waxaan sugaynay in la seefgareeyo oo la yidhaahdo in maaragtay lagu soo saaro qodob ah waxaa laysla ogolaaday in kuraasta ugu yaraan 30% haweenka ay u xiran tahay haweenka, haweenkuna ay ku tartami karaan, inta kaletoodna waa tartan furan oo raggu iyo haweenkuba ay ka qaybgeli karaan. Arrintaasi marka waxay caddaysay inaan dalkan waxaan ka nahayba aysan jirin, in nala isticmaalo xooggeenna, xoolaheenna, aqoonteenna, dalka aan noqono dadka koobaad ee badbaadinaya, dadka koobaad ee ilaalinaya.
Hogaanka ururada haweenka ayaana rajo badan ka qabin in loo garto mudnaanta ay leeyihiin marka ay timaado ka qaybgalka siyaasadda. Haddaba maxay yihiin caqabadaha ku horgudboon ka qaybgalkooda siyaasadda?
Waxaan rabnay qodob adag oo difaaci kara xaquuqda haweenka in shirka ay ka soo baxdo go'aamadiisa, oo la yidhaahdo waxaa la go'aamiyey 30% in haweenku ay ku tartamaan kuraasta baarlamaanka cusub ee soo socda, 30% inay u xiran tahay haweenka Soomaaliyeed. Taa marka xataa lama raacin heshiiskii doorashada dadbanayd ee 2016-ka, lama raacin, lama samaynin xataa kaa in lasii xoojiyo kii hore ee go'aanka lagu gaaray. Ilan doorashadii waxaa laga dhigay mid dadban. Waxaa la yidhi 30% waxay ka imaanaysaa kuraasta qabaa'ilada, qabiilka iskale saddex kursi. Qabiilka marka saddex kursi iskale, hal kursi ayaa haweenka la go'aamiyey doorashadii dadbanayd ee hore. Tanna waxaa la garanayay mar haddii wax cusub aan la soo saarin isla dariiqii uun in la mari doono, laakiin hadda meelaan ku qorannahay iyo meel xaquuqdeenna aan ka helayno ma jirto.
20-kii sane ee lasoo dhaafa haweenka Soomaaliyeed waxay geed dheer iyo mid gaabanba u saarnaayeen siday kaga qaybgeli lahaayeen siyaasadda Soomaaliya, iyagoo weli diraya fariintooda la xiriirta mudnaantay u leedahay inay ka qayb galaan golayaasha looga dooday siyaasadda si matalaada qayb ay kaga noqdaan.
Waxay tahay caqabadu, haweenku qarash ma haystaan.
Siyaasaddana maba loogu talagelin inay ka qayb galaan. Oda dhaqameedkuna ma aaminsana gabadha. Wuxuu aaminsan yahay ninkan, wuxuu isleeyahay wiilka ninkan wiilkiibuu gacanta hayaa, wiilkii ayuu gacanta hayaa. Gabadhii wuxuu leeyahay halkaa aduu fadhiiso. Haddii maanta dhaqaale, hadday isku aqoon yihiin, hadday isku dhaqaale yihiin, waxaa laga yaabaa inuu wiilka hormariyo, uusan gabadha kaba soo qaadin. Qof jira maba aaminsanama gabadhu inay tahay qof ka qayb geli kara siyaasadda, qof xamili positionkaa buuxi kara. Marka oda dhaqameedkii waa jiraa, maxay tan culamaa udiinkii waa jiraan, dhaqaale xumadiina hayse way jirtaa.
Oo ayan gelin gabdhaha xaquuqdoodu gorgortan sida ayan wiilasha u gelin. Wiilka iyo gabadha odagaa wada dhalay, habartaa wada dhashay, isku meel bay ka yimaadeen, isku xaquuq bay leeyihiin, isku xaq bay leeyihiin. Inayan noqon gabdhuhu waxa ay leeyihiin wax lagu gorgortamo oo odayaasha iyo beelaha iyo qabiiladu ay ku gorgortamaan. Sharciga iyo qofka bini'aadmiga sharciga wey inay ku qornaato sida wiilashu ugu qoran yihiin sharciga, xaquuqda gabdhuhu inay sharciga ku qornaato. Waxaana ka codsanaynaa raggu iyagoona dhalay, iyagoo aanu dhaxno, iyagoo nala dhashay, iyagoo aan eeddo u nahay, habaryar u nahay, dhinac walba u nahay, owlaadoodii korinayno, inayan maanta ku gorgortamin 30%-ka yaga inay qaataan ee inay meel cad iska dhigaan oo kasoo jawaabaan in xuquuqdayada ay meel noo saaran tahay.
Doorashadii 2016-kii qoondada haweenka waxay ku caddeed heshiisyadii la gaaro, taasoo ahayd 30%, iyagoo helay 24% doorashadii dalka ka dhacda labada gole ee baarlamaanka. Balse heshiiska hadda la gaaray doorasho kuma cadda xaqiijinta qoondada haweenka 30%, sida iyaguba warbaahinta ay ka sheegeen. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Intaasina waxa aan ku joojinaynaa barnaamijkeenii Qubanaha VOA da oo toddobaadkan aan idinla socodsiinaya anigoo ah Sahre Cabdi Axmed. Fikir amaba talo wixii aad hayso noogu soo hagaaji emailkeena qubanaha@voanews.com. Barnaamijkan mar kasta waxaad ka daawan kartaa website-keena voasomali.com amaba bogga aan ku leenahay Facebooka. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.